Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal idil ahaantiinba meel walba oo joogtaan si walba oo maqalkan idiin soo gaaraya, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay kooxa burcada isla markaana dhac ka geysan jirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo kormeer ku sameeyey goobo biyo xiran laga sameeyey oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay guddiga dib u heshiisiinta koonfurta Soomaaliya ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo Midowga Yurub kala hadashay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Shir dib u heshiisiinada loo qabanayay beelo dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lasoo gabagabeeyey. Akhbaaraadka dibaddana saakay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya hoosii adkaanaysa iyo ciidamadii ugu badnaa oo Tigree oo halkaasi gaaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxa ay hayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Markana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii alla laga helo. Saakay waxaa si ambaqadi doona Yaasiin Cali Axmed. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalla ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay kusoo qabteen koox burcad ah islamarkaana dhac ka geysan jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Aweys Xaaq ayaa inoo eegaya.
Taliska booliiska gobolka Banaadir howlgalla ay ka sameeyeen xalay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay howlgalkaas ay kusoo qabteen kooxa burcad dhalinyaro ah, kuwaasi oo xilliga booliiska ay qabanayeen dhac u geysanayay dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir, kana qaadanayay agabyada ay wataan sida moobeelada. Kooxda iyo sidoo kale hubka ay dhaca ugu geysanayeen shacabka gobolka Banaadir waxaa lagu soo bandhigay xarunta dambi baarista ee CID-da. Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, kusimaha afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalka ay ciidamada booliiska ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Bulshada gobolka Banaadir iyo booliiska oo wada shaqaynaya ayaa iska kaashaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud oo ah ciidanka u xilsaaran sugidda ammaanka iyo ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, ayaa caawa ka sameeyey howlgal ballaaran oo lahaa bartilmaameedyo gaar ah. Howlgalkaas oo uu saameeyey degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kala ah Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa, Holwadaag, Wadajir, Dharkeynle iyo Hodan. Intii ay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalladooda kala duwanaa ay ku baacsanayeen kooxaha qowleysatada ah ee bulshada Soomaaliyeed baryahan dambe banaystay hantidooda iyo maalkooda, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen 14 qof oo gashan dareeska ciidamada qalabka sida, kala duwanaanshaha dareeska ciidanka qalabka sida, sida booliiska, militariga iyo cid kasta oo leh darees gaar ah. Tuugadaas oo banaystay inay qaataan hantida shacabka Soomaaliyeed waxaa caawa gacanta lagu soo dhigay 14 ka mid ah tuugadaas, ayagoo watay hubka fudud sida AK-47-ka, bistooladaha iyo waxyaabaha loo yaqaano small armiga sida mindooyinka iyo wixii la mid ah. Bulshada gobolka Banaadir oo soo ribood gareeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed baryahanna ku wada jiray howlgal oo ay iska kaashanayaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir saldhigyadooda kala duwan iyo bulshada gobolka Banaadir, ayaa waxaa u sahlanaatay caawa in tuugadii ayadoon dhiig daadan gacanta lagu soo dhigo lana keeno xarunta baarista dembiyada. Haddaba bulshada gobolka Banaadir oo aan ugu mahad celinayno riboodaadkii iyo sida ay noola wadaageen xaaladaha kala duwan ee soo wajahaa, waxaan haddana ka codsanaynaa inay nagu soo wargeliyaan kuwa kale ee aan ku raad joogno ee banaystay hantidooda iyo naftoodaba.
Bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir saldhigyadooda, waxaan ku wargelinaynaa in xilliyada habeenkii ah qowleysatadan wadata mootooyinka yaryar ee banaystay hantidooda ay la wadaagaan goobaha ciidamada booliiska sida rugaha ee ka agdhow ama saldhigyada, si looga gacan siiyo gacan ku dhigidda iyo badbaadada hantidooda iyo naftooda.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimajiid Awees oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dhinaca kale haddii aynu egno, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeellena waxay kormeer ku sameeyeen goobo laga sameeyey biyo xiran oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maantay waxay kormeer ku sameeyeen ilaa iyo 18 goobood ay biyo xireenno laga sameeyey. Wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana faahfaahin ka bixiyey meelaha ay maantay kormeereen.
Oo ka mid ahaa howlihii aan maalmahan degmada Beledweyne ka wadnay. Waxaa qayb igala ahaa maamulka gobolka oo horkacaya guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo wasaaraddii. Waxaan kormeeraynay howlihii uu qabtay kambaniga Bluefly oo ay maalgelinaysay FAO. Hawshana ay la waday kambanigu uu la waday Bluefly uu la waday FAO, waxaa maalgelinaya Sweden. 18 goobood waaye oo degmada Beledweyne laga qabtay. Waxaan soo kormeeraynay goobihii aan soo kormeernay, 18 goobood waaye. Waxaa ka mid ah Kalax Kalax, Shiniile, Hoodey, Helaburdo, Kalaafow, Bilisdiid iyo goobo kaloo fara badan. 18-kaas goobood ayaan tagnay maanta. Hawshii sidii loogu talagalay ayaana loo qabtay. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Sweden taageerada ay ka geysta mashaariicda Hirshabeelle laga qabto. Hawshaan ay kambanigan oo waday FAO aad ayaan ugu mahad celinaynaa. 18-ka gooboodna waa tagnay. Ummadda Soomaaliyeed ama reer Beledweyne waxaan leenahay hawshii ay FAO qabatay waa midda hadda aan soo kormeernay. Lacagtii Sweden meesha ay gasho waa halkan 18-kan ay qayb ka tahay. Sidoo kale 9 goobood oo degmada Buuloburte laga qabtayna iyaduna waxay ka mid tahay hawshan oo Sweden oo kambanigan qabanayo. Jalalaqsi 13 goobood ayaa laga qabtay. Marka waxaan idin rajaynayaa in dadku xaqiiqada markay ogaadaan ay xaqiijiyaan. FAO waxay ka shaqaysaa horumarinta beeraha, ka hortagga fatahaadaha, kanaalada, waxayna mudan tahay in lagu ammaano kaalmada ay la garab istaagto Hirshabeelle. Sidoo kale sidaa la socotaan 14 kambani, 14 iskaashato oo reer Beledweyne ah tababar ayaa u socdo, 10 oo Jowhar ah, 12 milyan ayaa ku baxayso iskaashatooyinkaas dhiirigelinta wax soo saarka. Marka arrintaasna waxaa nala wada FAO.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi inoo soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta Gedo oo ka kooban 4 xubnood islamarkaana heer wasiire ah, waxaanay markaasi kala yihiin wasiirka markaasi maamul goboleedyada kale ah Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, kuwa oo safar ku tagi doona Garbaharey. Mas-uuliyiinta la magacaabay ayaa markaasi waxay kala yihiin sida ku xusan warqadda lasoo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale federaalka ee Puntland, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale ma wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka boostada isgaarsiinta maamul goboleedka Galmudug. Dhinaca kale haddii aynu eegno, shir dib u heshiisiineed ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo loo qabanay laba beelood oo dhowaan dirar ay ku dhex martay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdimajiid Awe Isxaaq.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiineed oo loo qabtay beelo walaalo ah oo dirar ay ku dhex martay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madasha shirkan dib u heshiisiineed lagu soo gabagabeeyey waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, mas'uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Beledweyne, madax ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasaaradda dib u heshiisiinta, odayaal dhaqameed iyo qeybaha bulshada. Agaasimaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle iyo sidoo kale agaasimaha maareynta iyo xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Wixii meeshaan ka dhacay oo xumaanta badnaay oo raggaas ehelka, deriska, walaalaha, beelahaas walaalaha kala gaaray, meel wanaagsan ay kusoo dhammaadeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynaa ragga odayaasha oo ka shaqeeyey.
Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qaybgaseen dib heshiisiintan. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa tiimamka gurubyada uu hogaaminaya ee barnaamijkan nala daadihinayay iyo xubnaha kale dowladda ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, wasiir Maxamuud Sheekh oo barnaamijkan muddo badan kusoo jiray oo heerkan soo gaarsiiyey. Mahad gaaraan u jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa iyadana hay-adaha dhabarkan boardka ka muuqda sida IOM, barnaamijkan REA la yidhaahdo, safaaradda Ingiriiska iyo UNSOM oo barnaamijkan maalgeliyey, fanka oo barnaamijkan lagu qabanayna siiyey, iyadana mahad gaaraan iyagan u jeedinaya.
Dhinaca kale, odayaasha labada beelood ee dirirtu ku dhex martay deegaana dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ayaa dhankooda soo dhoweeyey heshiiska dib u heshiisiineed ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne.
Waxaan xaqiijinaynaa oo aan qaadanay nabaddii aan laba beelood walaalaha ahaa oo shaydaanka dhan dhex maray, maanta maadaama uu shaydaankii ka dhex baxay.
Anigu magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdi Sheekh Nabadoon Cabdi Sheekh Faarax waaye. Waxaan ka tirsanahay beesha Jejeele. Waxaan uu hadlayana waxaa waaye dhammaan walaalahanaga Makana iyo Jejeele wixiina dhex maray inaanu si waadix u sheego. Qodobada aan ku heshiinay halkaas ku qoranna waa waxaan annaga ku heshiino soo.
Cismaan Dhicisow Dhuubow, gudoomiyaha degmada Beledweyne, ayaa dhankiisa bogaadiyey heshiiska maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Meeshaan waxa laiskugu yimid waa meel waxaa haddii lagu heshiinaya waa yowm alfarax waaye, waa aayadaha qur'aanka hore u sheegay. Marka waxaan leenahay insha Allahu biidni alkariim dagaalkan in insha Allah biidni alkariim naga soo dhammaado.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Markana akhbaaraadkii caalamka ayaynu eegaynaa. Hogaamiyaasha mucaaradka Tigreega ayaa waxay wacad ku mareen inay cadowga ka saari doonaan gobolka, taasi oo muujinaysa in dagaalkii uu sii socon doono, inkastoo dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ah. Ciidamada difaaca Tigreega TDF ayaa waxa ay shalay soog ama markaasi ay galeen magaalada caasimadu ah wadda ee gobolkaasi Mekelle la yiraahdo, iyada oo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya iyo xubnaha dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed u magacaabay ay isaga baxeen. Dowladda uu ra'iisul wasaaraha u yahay Dr. Abiy Axmed ayaa markaasi habeenkii Isniinta waxay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ah, inkastoo aysan jirin jawaab rasmi ah oo kaga timid dhinaca TPLF. Waxaa weli kacsana xaaladda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ay si rogaal celis ah markaasi awooddaasi gacanta ugula wareegeen ciidamada federaalka Itoobiya kuwa xisbiga TPLF. Dhegeystayaal, guud ahaan waa geyntaa warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Warkan dib intana kaga kulmi doona min lacanaha waxaynu idinku dhaafinaa sidaas amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.